Walaan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan aad ku daawan doontaan xilligana waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo digniin culus u diray Somaliland, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gobolka Sool iyo ciidamada Muuse Biixi ka amar qaadanaya oo la ogaaday inay gudaha u galeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada beesha Dhulbahanta SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo go-aan kama dambeysa ka gaaray arrinta dastuurka, tallaabooyin la qaaday iyo sidoo kale xaaladda oo mar kale kasii daraysa, kulamada ka socda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo si weyn u taageeray go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo banaanka keenay xog rasmiya, degneyn culusna u diray xubnaha mucaaradka. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Garaad Jaamac oo ka mid a garaadada ugu waaweyn beesha Dhulbahanta ayaa digniin adag waxa uu diray Somaliland, xilli ciidamada ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi la sheegay inay gudaha u galeen deegaano horleh oo ku yaala gobolka Sool, kuwaas oo bilaabay dhaqdhaqaaqa culus oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada SSC Khaatumo ee ka dagaalamaya deegaanada kale ku yaala bariga Laascaanood iyo deegaanada kale ee markaasi furimaha dagaalka. Ciidamada labada dhinac hore waxa uu dhexmaray dagaalo qaraar, iyadoo Somaliland laga qabsaday deegaano muhiima sida laga egyahay xogihii iyo sidoo kale dagaaladii halkaasi ka dhacay. Waxaana xilligan u sheegay garaadka guud ee beesha Dhulbahante in la cabsi weyn ay ka muujinayaan in dagaal rogaal celisa Somaliland ay soo qaadi doonto, Muuse Biixi Cabdina ay jihadiisa ka dareemayaan inuu wada qorshe iyo abaabul xoogan uu ku doorayo markaasi garaadada Dhulbahante iyo ciidamadooda ku sugan furimaha dagaalka inuu dhibaatooyin weyn usoo jido. Balse qorshahan uu sheegay iyo damaca dhinacyadan ay wadaan waa mid laga hortegi doono oo la doonayo in gebi ahaantiisba lasoo gebangabeeyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in la qaadi doono tillaabooyin kaba dambaysa, kuwaasoo looga hortagayo iskudaga iyo qorshayaasha qaar ee dhinacyadan ay fulinayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo hab sharci aan loo marin, sida uu sheegay garaadku. Waxa uu sidoo kale tilmaamay muddooyinka ugu dambeeya inay socday qalalaaso xoogan iyo dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo ciidamada SSC ku sugan furimaha dagaalka ay kula kulmayeen ciidamo dadka deegaanka, kuwaasi uu sheegay Somaliland inay ku abtirsadaan. Digniino amni ayuu diray sidoo kale ciidamadiisa, ayuuna ugu baaqay inay muujiyaan feeljignaan weyn. Arrintan ayaa dama socotay digniinta culus ee garaadka Dhulbahanta uu dirayo eena Somaliland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay tiro maxaabiis oo ka tirsan huwanta SSC in lagu qabtay furimaha dagaalka ku yaala aaga Boqdharayn, kuwaasi oo weeraro gaadma ay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka Somaliland. Xaaladda gobolka Sool ayaa u muuqata weji kale inay yeelan karto. Dhaqdhaqaaqyadii socday ayaana laga dareemayaa markaan isbedel xoogan, kaasi oo u muuqda saameyn aan wanaagsanayn in dhinacyadan uu usoo jeedi karo. Dagaaladii hore kaga dhacay gobolkan waxaa ku awood ranaaday ciidamada hubaysan ee beesha Dhulbahante, kadib marka Somaliland laga qabsaday saldhigyo waaweyn oo qeyb ka ah taliska Gooja Cadde, sidoo kalena gacanta lagu dhigay xubno saraakiila oo muhiima, islamarkaana u dhashay beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda. Taniyo wixii ka dambeeyey marka dagaaladaasi ay dhaceen, ciidamada Somaliland ayaa waxay fariisimo waaweyn ka samaysteen talisyada Oog iyo Boqdharkayn. Walow halkaasi dagaalo goosgoos ay ka dhacayeen maalmaha qaar, haddana waxaa muuqatay xilligan Somaliland inay isku diyaarinayso qorshe kale ay ku doonayso gebi ahaanba gobolka dhinacyada ku sugan inay awood u adeegsato, meeshana ay ka saarto. Isbedelada kala duwan ee sii xoogeysanaya iyo qorshaha dadaalka lagu bixinaya arrintan ayaana u muuqda marba marka ka dambeysa meeshii ugu dambeysay inuu gaaraya, iyadoo dhinacyo badan ay isku dayeen inay ku guulaystaan arrimaha qaarkood, meeshana ay ka saaraan. Xaaladda xilligan soo cusboonaatay iyo go-aanada ay wadaan dhinacyadan ayaa sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in markaasi guul ay ka gaari karaan inta badan arrimaha taagan, si guul looga gaaro arrintan loogana saaro meelaha qaarkood, maadaama dadaalada u muuqda xilligan inay yihiin kuwo lagu soo afjaraya xaaladda deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolkan iyo meelaha kale. Ayaana sidoo kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale hub aruursi ay sameynayaan inta badan dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo ay sheegeen markaan in loo baahan yahay si wada jira in looga fakaro, meeshana laga saaro inta badan arrimaha soona noqonayay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena Dalmar News. Markaana khadiyaan egno, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen habraaca wax kabedelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Xeerkan oo markaasi aad u diidanayeen xubnaha mucaaradka, sidoo kalena xildhibaanada qaar ay isku dayeen inay hor istaagaan ayaga oo buuq ka sameeya golaha, balse ugu dambeynna waxaa la ansixiyey sida ay markaasi ku dhawaaqeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana sheegay in tillaabada la qaaday ay yihiin kuwa lagu soo gabangabanaya arrintan. Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay qaar ka mid ah xildhibaanadii arrintaani kasoo horjeeday in tillaabo deg dega laga qaadi doono. Habraaca la ansixiyey ayaa waxaa markaasi la sheegay.
In uu dhigayo markaasi soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, kaasi oo cutubyo badan oo ka tirsan la doonaya in wax kabedelkood lagu sameeyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana sheegay intooda badan inay ku qanacsiiyeen habraacyadan wax laga bedelayo iyo sidoo kale go'aamada la qaadanaya ee loo baahan yahay in markaasi looga fogaado arrimaha tagan. Sidoo kale waxaa habraacan la sheegay inuu meesha ka saaray in codayntu ay noqoto markaasi mid aan qarsoodiya. Habka codaynta waxa ay noqonaysaa gacantaag aan qoraal iyo sidoo kale magacu yeeris. Muddada la sheegay inay arrintaas soconaysana in lagu soo gabangabeeyo wakhtiga loogu talagalay. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wajahaysaa cadaadis xoogan iyo dhaleecayn ay kala kulmayso wax kabeddelka lagu sameynayo habraaca dastuurka dalka, kaasi oo macnaha la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay inay tahay in markaasi uu la yimaado qorshe asaga u gaara si markaasi doorashada soo socota ay u noqoto mid uu afduuban. Madaxweynaha Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo dhinacyada kale siyaasiyiinta ayaa digniino adag u diraya, waxayna ka dalbadeen haddii aan la joojin waxyaabaha xilligan socda cawaaqib xumo xoogan in laga dhexli doono. Habraaca uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku qoran in markaasi nuqulka dastuurka lagu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya in loo dirayo meelmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhaqangal noqon doona marka uu soo saaro faahfaahinta rasmiga ah. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay markaasi in qodobka toddobaad ee xeerka lagu yiri dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si kumeel gaara uu dhaqangelinayaa markii lasoo saaro faahfaahinta rasmiga, waxa uuna markaasi noqonaya dhaqan joogto ah yeelan doona marka la doonayo in xildhibaanada ay ku guulaystaan. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wadajira u meelmariyey, waxayna ku tilmaameen inay markaasi macno iyo miisaaniyad weyn ay guud ahaanba dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u leedahay dastuurkan in wax laga bedelo. Dhinacyo badan oo siyaasiyiina ayaa dooday ka muujinaya arrintan. Qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan xisbiga UDP ugu horreeya Cabdiraxmaan Odawaa ayaana sheegay xildhibaanada isku dayey in markaan dastuurka lagu guuldaraysa meelmarintiisa inay ka adkaadeen, isagoo ugu baaqay inay joojiyaan falalka markaasi guracan ay dowladda dhexdeeda ka wadaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelinna. Mahadsanidin.